Sacad Muuse weeye aad iyo aad.
Xidhka meydka.
Waa ninka qura ku dhintay meesha.
Ninkii garanaya baa garanaya xidhka meydka, waa ninkii la dhigay ee loogu dhuuman jiray dadka. Tan waxaanu samaynay in markii aanu ogaanay in la qabtay, isla habeenkii la qabtay, habeenkii maalintii ku saddexayd ba waxaa la isugu keenay ciidankii qaybta 26aad, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba waxaa la isugu keenay.
Halkaa inoo yaro qabo, taariikhda saxeynaa, halkaa inoo yaro qabo.
Isagana waa la keenay.
Biixi Yoonis.
Barta ayaa Markaasaa lagu figeeyey.
Biixi waa inoo yaro qabo Abrugufow. Haa, waa la duubaya, inoo qabo.
Waa marka
Biixi Yoonis waxa weeye dadka qaar baa Muuse Cabdalle ku sheegay.
Qaybta 26aad.
Waa inoo yaro qabo horta Hurgufow.
May, war Biixi Xaaji Xasan waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Biixi aabihii weeyaan, saaxiib.
Ha, waa nin Sacad Muuse weeye. Waryaa, waa ninkii u horreeyay ku dhintay meesha. Waxaa lagu sheegay waxa weeye Muse Cabdalle, waa taariikhaha beenta ee la sheegto.
Iyo mid aanu ku qaadnay dhaawac ahaan.
Waa malooshkaas, waa maloosh.
Markaanu ka talow.
Waa kaan hadlaya waxa weeyaan
Siciid baa la odhan jiray.
Waa maloosh weeye, haa.
Siciid Cabdi Yaasiin, Siciid Cabdi Cali, laba Siciid baa ku jira.
Labaduba Habar Jale ahay, labaduba reer Yoonis baa ahay.
Darawalkii iyo mid kale oo ninkaa dhintay, labadu way dhinteen dee imika. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nagaga dhintay markii ay ahayd 3dii iyo barkii habeennimo ayay naftu ka baxay.
Je neemt de tampon, je trekt aan de tot de klik en je prikt er helemaal in.
Waa maqlaysaan. Waa maqlaysaan, Waa maqlaysaan.
Xagtiisa.
Haa, Biixi Yooniska.
Markaan halkan soo gelayna, markaan dib ugu noqdo, waxaan ahay sideed gudaha gelaya iyo saddex dibadda ah, 11kaasaan ahay.
Ma soco.
Sideedda guduhu ka mid ahaa marxuumkan dhintay Biix iyo ninka kalaba. Shan baanu ku dagaalamayna, labana waxay ahayn jabiyayaal. Cabdillaahi waxaa noogu qoray inuu labada lugoodna ka xidhan yahay, labada gacmoodna ka xidhan yahay. Sababtaa awgeed laba inay soo qaadaan, jebiyaan ay soo qaadaan aan ugu talagalnay. Waxa ahayd Tukri iyo Cabdi iyo Ibraahim Koodbur. Labadaasay ahayd inay soo qaadaan, jebiyaanna. Shanta kalena lagu dagaalamayna. Ninka sideedaadna wuxuu ahaa dirawalka oo baabuurka inaanu ka degin isaga lagu talagalkiisu ahaa, waanu baabuur ka deginba. Dabeeto Biixi bidixduu iga xigay markii xabadda ku dhacda, cidina noomay dhexayn. Ninkan iminka garabkayga taagan oo kale igu ah, isanoo kale igu ah. Dabeeto markay ku dhacday, anigu markaan arkay inay ku dhacday oy ku socota xabaddii, waan istuuray, dhabarkaan isku tuuray. Ninkan dilay markii aanu xabadda bilownay wuxuu noogu dhex dhacay meel yaroo faraawi lagu beeray guriga hortiisa ahayd. Nimankan daadanaya kale inuu ka mid yahay ayaanu ku xisaabtamayn, oo dee nimankan dhacay xabadda ku dhacday ayuu ka mid yahay baan anugu u xisaabtamayay. Dabeetana waxay noqotay kuwo kale oo ka durugsanaa inaan xabaddii u qaybino, ile kuwa niman daatay baanu ku xisaabtamaynaa. Show kana wuu hoos xulay faraawilkii yaraabuu hoos xulay meesha ku yaallay, faraawilka afkiisii ayuu iska soo taagay. Cadeedda hoosteedana uu noo soo galay. Cadeeddii baa caawisay ninkii inaanu hore u dili weyno. Dabeetana wuxuu iska taagay halkaa cadeedda hoosteeda, kaabad yaroo meesha ku dhex taalo wey. Kaabadaasuu igu soo noogu soo tiirsan. Way ku dhacday, wuu dhacay, haddana wuu kacay. Mee ninkaa naleynayay markuu kacay bay haddana mar labaad ay ku dhacday, wuu dhacay, wuu siqay, haddana kiyoo siqay haddana ka kacay meel kale. Malooshiyo dhinac Carab nin loodhan jiray ayaa isagoo siqaya la dul tegey xabadii. Haa, ninkii saas ku dhintay. Ninka xabadda badan lagu furay. Kuwa kale inta badan nimanku way badnaayeen, may haleelinin xabadda, badankoodu may haleelin, waayo xabadda afsaar bay de ahayd oo niman dee aanu afka iskaga hayn ahayd. Marka marxuumku markii Cabdilaahi waxaa jebiyey albaabka Tukri ayaa albaab koornaha kala ahaa, saddex albaab baa helo, albaabka koornuu jebiyey, wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "Waar kuma jiro." Masaan ku yidhi, "Waarka kale." Ka kaladiibu ku dhaqaaqay oo dabeetana wuu gacantuu la tegey albaabka.
Waxaan ku qoriga dabadiisa ku dhufo. Tukri iyo Maleeshiya way wareegeen iyagu, ninkii see uga daba laabeen, qoladii kale kusii socdeen. Anigu waxaan u jeestay xaggan albaabada, gidaarada, daaqadaha, kuwii albaabadaasaan isri bilaayo idinka soo togto, ila islaba laba xabadii ku dhacday oo aan shaqaynayn, labana waa kuwaa wareegay. Dabeetana anigii baa kusoo hadhay oo difaacba dee waa intan. Markaa daaqadaha inaan toogto sida looga soo toogay ayaan daaqadii xabad la dhacay, daaqadii guryaha oo dee raggii kale dhaqaaji ee ordi karay ee farqashta. Markaa markii ay soo baxay Cabdilaahi wuxuu ku dhawaaqay, "War way kanay, war raggan meedikaagu," hadalka bilaabada.
Oo la garaaco. Waxaan jecelahay taswiirihii iyo intii oo dhanna waan sidaa tii oo garaacidii ah colkiina dhegaystayo qureeca u keena buu yidhi. De waktigaana habkaanu eg.
Iga baxeen. Markaa Faysal baa la socda. Faysal intuu in yar
Xaaskii.
Ayay waxaa cid dambe hadala soo hada.
Igaana waa Cabdisalaam.
Dhegeyso, dhegeyso haddaba.
Iyo halkaa ka soo baxay.
Dhegeyso haddaba, waa kuwan.
Guutada 50aad buu haystaa Mahdi. Saasaan u eegay, waa halkaan ka soo tallaabi jiray. Waxaan is idhi haddaad sidaa kaga tagto iminkay odhan wuu la shaqaynay. Mahdi baan saa u eeg, aabbahaa was. Markaasay yaabeen. Waayahay tuug yahow, waxaan islehay yaan dabadaa la qaban, yaan meesha lagu diri. Mahdi 24 saacadood ka bacdi wuxuu joogay qaaxo maca baabuurkiisii uu kala baxay. Halkaa haddaba aan taagnaa, toojarkii adduunka ugu xumaa waa laygu sameeyey. Dareemada waa layga garaacay, ilkaha waa la iga garaacay, dubka shan feerood feerahaygii kii kabayeyna waa kani ag taagan. Waxa waliba agtaagkii feerahayga kabayey. Taswiirahaasoo dhanna iminka yaan rabaa inaan idin tuso oo idin hal idinkuna ka qaadaan iyo kooxdu hadda waa baduruufta caynkaasa. Haddaba halkanka caynkaasa mar qura shabakadayadii ma jirta adduunka nin torture lagu sameeyo oon wax sheegin. Shabakadayadii wax kasta oo ay sameeyaan afkayga eri kama soo bixin.
Dhegeyso.
Waxa quriga ka soo baxay waxa weye gaani inaan adiga ku dilaago. Laynka fadhiya haddaan kuu sheego, haddaan ka bilaabo waa Cismaan Yare, ka ku xigaa waa Ibraahim Koodbuur, ka ku xigaa waa aniga, ka ku xigaana waa Cabdisalaam Turki.
Dhegeysta.
Inta taagan
Kurlibax waa abtigay.
Waa Kurlibax. Ka ku xiga waa Siciid Birjeex, ka ku xigaa waa Maal, waa kanininkaydii taagan.
Waa Arabkaas.
Ka ku xigaana waa Ina Carab, ka ku xigaa waa Timajile, ka ku xigaana waa Malloosh. Intaasi waa intii halganka gashay. Halkan jablay jilbaha iyo coreeqaha sidii la iiga garaacay, elektrigii laigu gubayey ee isjabaynayey waa nakruumahan maanta halkan idin ag taagan. Hadda waktigaana habkaanu ekaa ninka gabowsan ee dhacsan ee samahayn markaa sidaan ahaana waa sidaa dee intaa.
Korneyl Cabdilaahi Askar Barkhad markuu dhinaca SNM ka yimi ee uu magaalada Hargeysa soo galay, halkee ayuu ku degay iyo se la kulmay intii aan la qaban ee aan la geynin taliska guud ama xarunta Birjeex ama miiska saraakiisha? Waa kan Cabdisalaam Turki oo arrimahaasi ka warramaya.
Tii gaariga waxaan u diray Ibraahim Koodbuur. Gaariga watay hadda askar soo socdaa, waxaa soo qaaday nin la Xariir oo Maxamed Sheekh Cismaan Nuur gabadhiisa qaba iyo koox kala soo qaadan doonaya. Halkaasaanu kaasu Ibraahim doonay. Waxay yimi Ibraahim iyo wuxuu tagay nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo bacmishiriya ayuu u sheegay. Iyaguna way kaxeeyeen. Waxay dhahaan cid dambe hala soo hadal qaaday. Ibraahim gurigun u yimid.
Ibraahim Koodbuur, Allah naxariisto.
Halkii uu yimid waan shaacay Ibraahim, waan soo wareysanay. Cabdilaahi soo socdo. Cabdilaahi baa habeenkii ugu horeeyey gurigiis ku tegey. Ibraahim baa kasoo kaxeeyey. Ibraahim markuu ina faji ayuu guriga ina faji u keenay.
Haddii haddaba sida aynu warbixinta aynu ku aragnay ay warbixintaasina siiyeen mujaahidiintii iyo taliyayaashii ciidamadaasi watay, haddaba taliyihii ciidankaasi watay, Korneyl Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur, sidee ciidamada dowladda ee xilligaasi ula dhaqmeen xaaskiisii, carruurtiisii iyo qoyskiisii? Waa tan Khadra Yuusuf Faarax oo ahayd xaaskii Ibraahim Koodbuur oo arrimahaasi ka warramaysa.
Ibraahim me waxaan ku yidhi, Ibraahim maanta siduu u labistay uu qabtay feestadii 12-ka Abril weli mu imanin. Waxay yidhaahdeen.
Waxna lagala baxay. Markaa saraakiisha tirakoob baa lagu sameynaya. Markaa Ibraahim waa inuu yimaadaa. Markuu ku yimaado, waxaad ku tirahdaa xeradii baa lagaa rabaa. Waayahay baan ku yidhi. Way iga tageen nimankii. Haddana cabaar markaan joogay, waa isla habeenkii ula baxay, haddana waxa ii yimi niman kale oo fara badan oo iyaguna saraakiila. Nimankaa waxaan ka garanayay oo la socday ninka la yidhaha Faysal Cali Qaafi. Nimanka waxay igu yidhaahdeen, "Ibraahim lama hayo miyaa?" Lama hayo baan ku yidhi. Ibraahim miyaa dishay? Me Ibraahim ku jira isagu feestadii u qabtay, uu maqan yahay. Laba goorna waa ii timaadeen, maxaa jira baan ku yidhi. Markaa mid baa intu hadday wuxuu yidhi, walloona haddaanu isagu wax dilin la dilin, hadduu yimaado xeradii ha yimaado, ha iska soo rabuuriyo. Markaa nimankii way iga baxeen. Sidaada iga baxeen. Markaa Faysal baa la socda. Faysal intuu yar ka yara cag dambeeyey ayuu afka intuu isoo dhubay buu igu yidhi, "Guriga iska baadh." Ninkii wuu baxay. Dabadeedna nimankii uu raacota, nimankan uu la socdo ka baqanaya. Sidii bay igaga tageen. Sidii markay igaga tageen, anigu gurigii baan dabeedna dib ugu noqday. Gurigaygu wuu miilaysan yahay, meel walba waxa yaalla hub. Gurigiisana dee waxa lagu hayay SNM. Gurigii baan markaa baadhay. Gurigii markaan baadhay, waxaan ka helay rasaas, waxaan ka helay baastoolad, waxaan ka helay bambooyinka kuskusan, qoryo yaryar. Adugu wixii markaan wada helay oo dhan, gurigaygu wuxuu ku yaallaa Qudhacdheer, albaarkada baantay dabadeeda, tootal agtiisa. Wixii oo dhan intaan go' ku guray, waa saq dhexe, ayaan waxaan geeyey xaalwadada agteeda. Maan tuurna, waxaan sirdaa tuurtood ku tuurta arma qarxaan. Un yar baan intaan meel dhigay ayaan dib isaga soo noqday. Waa saq dhexe, guriga cidiilama joogto. Inankayga yaraa iyo anigoo ku dhaaway, xitaa inaan iigala shaqayso hablihii shaqaynaya isagaa iga eriyey. Gurigii markaan kusoo noqday, adigu habeenkii oo dhan intuu degnaa, anigu waxaan baadhaya guriga.
Bal haddayna kaa guuleed wuxuu soo qoray ayaga hayraamiintii weeye. Maxaa hayraaminayaad guuleedow? Guuleed, maxaa hayraamina? Ninka meydkiisu ku jiraa tahay talaagadaha ayaa Bakar Ciise taagan. Markaa naga qalle waar sheekadii baan wadanaa. Ah, halow. Marka eegada wax laale wixii doonaa lagaaga sheekeynaya. Eeg, inagu ma afdheerin oo afdheerin ma naqaano, faan ma naqaano, ma faano.
Laakiin Hurgufow, intaana hadalka sii wadanin, iminka tirooyinka la sheegaa waa 11, qaar waxay sheegaan 9, laakiin hadda 7, 8 baa lainoo sheegay, soo maa?
SNM.
Shanta ninee dagaal ku jiray, labada jabiye iyo dirawalka.
Sama.
Intaas
Waa kuwii soo, waa ragga soo galay. Ina Koodbuur laftigiisu daxiraduu joogo.
Marka isaguna 9 buu ku yahay. Haye, maxaa dhiman markaa?
Waxaa dhintay laba inan baa dhintay.
May, horta dhimashada intaan la gaadhin, eeg, 11 baa lainoo sheegaa. Anugu 11-kii ma haya hadda. Hadda waxaan hayaa shanta nina howlgalka ku jiray ee laba rasaastu ku dhacday, labana xagga dambe ka wareegeen, labana jabiyaasha ahaayeen. Eeg, Koodbuur yara sug, bal horta bal hakad yara geli. Eeg, wuxuu inagu yidhi ninkii warramayey, Koodbuur iyo Cabdisalaam Turki waxay ahaayeen buu jabiyayaal.
La jabiyaal.
Ma garatay?
Iyo isaga iyo inankan Inankan dhintay, inankan dhaawacmay laga tegey, afar bay ahayd.
Soo laba maaha. May, shanta kalena afar, shanta kalena afarta kale shanta kale howlgelin bay ahaayeen.
Maya, saddex nin waxay ahayn dibaddu ku yidhi walaalo, shanna gudahaan ku gallay. Horta fahan, saddex dibadday taagnay, shanna gudahaan ku gallay. Waa imisa? Sideed ma tahay?
Sideed dirawal.
Labada dhaawacmayna ogeed.
Dame waa dee dhamay dhaawaca ka hor bay intaa yihiin.
Horta si aan kugu soo celiyey bay waa kuwan, waa marhayaabeen.
Waxay meesha ku galeen, eeg horta intaana shidin sugtid, eeg anan sanan u fahmay. Wuxuu meesha yidhi labada nina jabiye iyo shanta dagaalamaya iyo dirawalka, sideedaasuu meanka haya anugu. Labada nin markay ka dhaawacmeen, saddex baa soo hadhay markaa iyo labadii jabiye. Oka sideed weeyeyba total.
Meesha waxay ku soo galeen ee gaadhiga ku wateen waa sideed nin iyo dareewalka iyo saddex dibadda joogta, soomaha? Halkaas afar yaa dee.
Darawalka iyo saddex dibadda joogto, difaaca dibadda ku jira, waa afar halkaas, soo maaha? Shan gudaha gashan ugeed, shan gudaha gashan ugeed.
Afar iyo shan waa sagaal.
Sagaal ma tahay? Ina askariya ina bixina ugeeday.
Dee in askar waaba kii la bixinayay.
Dee waa hay, waxay ka intaas waa inta soo gashay, laakiin markay ka baxeen sawirka iska qaadeen waa kuwan, walaalo, waa kuwan.
Ha, markay sawirka iska qaadeen
Sawirka markay iska qaadeen bay 11 yihiin.
Yihiin.
Ha.
Okay, sax.
Laakiin
Hadda howlgalka waxa fuliyey bayna yidhahdaan 11. Marka ha, hadda ku fahmay, haddaan kula socdaa, socdo.
Ha, marka inaadeer rag badan inagu ma faano haddaynu habara wallahi 1000 meelood baynu soo gallay. Ibraahim Dhegaweyne maalintuu soo galay magaalada Hargeysa gudaheeda ee uu la socday ninkan macalinka iminka ah ee Dayax la yidhaahdiyo, waa ka Dayax ka sheekaynaya. Maanta Mandheero soo galeen, ay soo galeen Buurta Sheekh, Dayax waa ka sheekaynaya. Korneyl Garwaf iyo Ibraahim nuuxuu ahaa ninka wata ciidanku ahaa, Korneyl Garwafna ninka dagaalgelyaha ciidanku ahaa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ciidanku way ka kala jabay, qaarna galbeedka hawdka Burco u baxeen, qaarna waa ku buuraha galbeedka usoo baxay. Ibraahim iyo ciidan wata buuraha galbeedka usoo baxeen, Aadan Garwaf iyo ciidankii intii wata kalena hawdka Burco u baxeen oo hawdkaas halkaas dibur bay hawdka xureen. Okay, waxaa kama sheekayno Habar Jeclo ka sheekaynaysa, ma arkaysid. Muryaanu gallay, waxaanu gallay xabashidii baanu kala soo baxnay Burco gudaheeda oo iyadoo ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya taagan yahay, nimankii Itoobiyaanka ah ay kala soo baxeen, Beledhiga ugu qabtay. Habar Jeclo ka sheekaynaysa arki maysid, Carab ka sheekaynaya arki maysid, faanaya nimankii Salcali ahaa ee adugeyda xiniyahooda taliska guud ee SNM dee xoreynaya hayey, nigoo kule ka faan ku faanay kule annagu taliska dhan ee Somaliland baanu ayaanu difaacayn, nin ka sheekaynaya arki maysid. Ma fahantay? Dee inaadan cid kale oo ka sheekaynaysa oo faanaysa ma jirto. Dagaaladii SNM hadday galbari noqotona, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse ayaa ka dagaalamayay. Intay xabad ka ridaan Habar Yoonis iyo inta Ciise Muuse xabad ka ridaan gudaha Somaliland, inta Ciise Muuse gudaha ka ridaan baa badnay. Ma fahantay? Ma saddex ciidan oo Ciise Muuse leeyaa ayaa gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex ka dagaalamayay. Ciidankii 11aad ee Hayballaanbad watay iyo ciidankii lixaad ee aduweyda taqaanee la wada garanayo iyo ciidankii saddexaad ee deganaa Bixin Duule ee la dagaalamayey nimankii la hubeeyey ee Soomaaliya Booga la odhan jiray ee la hubeeyey la dagaalami jiray. Marka Habar Yunis aad tidhaahdo, maalintaa la soo galay magaaladii yarayd ee tiknikada laga kaxaystay ee Cabdicasiis ka kaxaystay, magaaladaasay deganaayeen. Meel ay dagaal ku qaadeen iyo jidgooynay galeen Habar Jeclo buur waxay gashay meesha lagu dhahdo waddada Xamar iyo Laascaanood isku xidha iyo Burco. Ciise Muse wuxuu gooyey waddada Berberi iyo Burco isku xidha. Ciise Muse kale wuxuu gooyey waddada Hargeysa iyo Burco isku xidha. Ma fahantay? Sacad Muuse wuxuu gooyey waddada isku xidhaha Hargeysa iyo Boorame. Ma fahantay? Bar Habar Yunis halkay ama Ciidagale halkuu isagu gooyey? Bareer meel gooyey oo ku dagaalamay, bar hadda ninka garanaya intuu soo furo hay sheego.
Waxba may goynin.
Dee bar meel ay ila maalmoba raggaygaa dhimay iyo Buurta Sheekh iyo Koda Yare ayay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ka dagaalamayeen. Habar Jeclo waa loogi waxay ka dagaalamaysay waddada bariga ayay ka dagaalamaysay, Xamar qabataa. Wax allaaliya wixii Xamar ka yimaada iyo wax allaaliya wixii ka socdaba way la dagaalamayeen. Okay, wax allaaliya wixii Berbera ka soo baxay, wixii Hargeysa u baxana waa lala dagaalamayay. Bar waaye haddaba Barkaala Xajis Ciidageliya Habar Yoonis meeshay faqash isku arkeen ay ku dagaalameen, bar ha lay sheego. Nin soo qabsan karo Garxajis oo ii sheegi karaa ma jiro. Baashan waa la iska wada sheeganayaa, waa la wada dhuuqayaa. Faanka waa laynaga yara faan badan, waa laynaga faan badan. Habar Jeclada iyo Arabka iyo Saabara Washi waa laga faan badan. Ma faano nin kastoo Garxajisa erde oo SNM-ta ahaa, calaykum salaam, oo libaaxa ahaa, ninka ku xiga ama waa Ciise Muuse ama waxa weeye Habar Jeclo. Nin kasta oo Garxajis meel galay, hadday noqoto ina Koosaar, hadday noqoto Lixle, hadday noqoto, ninka ku xiga waa nin ama Ciise Muuse Ama waxa weeye ama nin Habar Jeclaa. Oo waxaa tusaale ka saaray ina Koosaar markii lagu dilay ay soo galeen magaalada lagu dhahdo Abda Baashi, magaaladii ay soo galeen lagu dilay odayga, waxaa ciidanka badbaadiyey Doolaal oo nin Habar Jeclaa ah, ma fahantay, ayaa badbaadiyey oo ciidankii badbaadiyey oo la baxay oo SNM dib ugu celiyey. Kowrde maalintii lasoo galay Madheera, ninka ku xigay Lixle nin Habar Jeclaa buu ahaa. Hadda ma fahantay? Ma fahantay? Bar waaye haddaba ile kuwaasba ma faanayaan oo aan kuwa buurta Sheekh galay iyo kuwa buurta Dawga Cad galay iyo kuwa Hargeysa gudaheeda soo galay iyo magaranaysaa heerde Hargeysa gudaheeda intay soo galeen niman Habara Wali ayay ninkii khaatiyaan ka dhigay suuqa Hargeysa ku toogtay. Ma fahamtay? Kama sheekayno Habar Jeclo. Nimankii Itoobiyaanka ah ee laga soo qabtay Ballidhiig markay Burco ugu soo galeen, dhakhtarka Burco kala baxeen, ma sheegaan ayagu. Halkanay dad qarankanay usoo dagaalameen keligood. Halkay ku taallaa? Halkay ku taallaa? Halkuu ku yaallaa?
Anuu ma sheega Urgufo, anu in yar halkaa waxaan ka yara idhahdaa. Horta niyahow, sheekadan sheegashada halganku waa intii iminka 7dii sannadood u dambeeyey. 7dii sannadood u dambeeyey waxaa soo baxday wax la yidhaahdo cariga daba hadal. Haddii kale miig baan kuu qaadanayaa. Mujaahidiinta oo la qabyaaladeeyo oo midna la caayo, midna la ammaano. Waa intaas horta de ugu faraha badnayd, soo maaha? Waxa meesha waxay anu markaa waan dhuuxay, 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 warniyo maxay nimankan bal history hana baraan. Kabacdi waxay dhaafin waayeen saddex taariikhood: Axmed Mire oo Burco soo galay, markaa dalkoo dhan buu xoreeyey bay iyagu doonayaan inay yidhahdaan; Lixle oo ku dhintay Burcaduurey oo
Dee hay walaal, Lixle ilaa Lixle abaanduulo waaye. Horta waan fahanno, Lixle wuxuu abaanduula.
Waa saddexda taariikhood lanoo sheego iyo tan iminka
Horta aan walaal, aan yar aan ku fahansiiyo. Lixle Burcaduure buu ku dhintay. Ninka ku xigaana Xaamid buu ahaa, nin Ciise Muuse buu ahaa oo Habar Wala.
Ma sheegaan taas iyagu, ma sheegaan.
Sude. Ina Mira Burcuu soo galay.
Eeg, ma sheegaan.
Ninka tiknikada ciidanka tiknikada dhane ina Mira wato, ninka wataa nina Habara Wala buu ahaa. Haddaa ka dade meel iyahayga.
Iyagu ma sheegaan May taariikhda sheegaan baan kuu sheegaya. Eeg, taariikhda iyagu sheegtaan wey, taas waa tii saxda ahayd moogta. Ta saddexaadna waxa wey tan iminka ka sheekeynana jabsashadan miiska saraakiisha ee Barjeex. Saddexdaa history waxaan ahayn, waxaan ku idhi markaa niyahow 3 maalmood habeen baan mid nin baan weydiiyey. Waxaan ku idhi maalin sheegaa tidhaahdeen. Waxaan ku idhi waa imise maalmood? Baan ku idhi 10 sannadood. De marka sanad waliba 10 sannadood waxa weeye waa 3000 iyo maxaan ku dhahay dhowr iyo 3600 iyo dheeraad maalmoode. Intaa maalmoode kale dadkii dagaalamayay maye, xagaad iyaga ku ilowdaan weydiiyey. Wuu aamusay, wuxuu ku hadlu garawaa.
Maya, su'aal
Because marka halgan dhan 3 maalmood ku lahay.
Maya, Anaa ku fahansiinay horta, dhegeysta walaal, waxbaan ku fahansiinaya. Ina Mira Burco uu soo galay, laakiin ninkii ciidanka tiknikada watay nin Ciise Muuse buu ahaa, Habaran Wala, waa wadaadiro wakaa maanta haygay nool. Hadda fahantay yaade? Ninka Burcaduure lagu dilay, ninka ku-xigeenkiisu ahaa nin buu ahaa Ciise Muuse oo Habara Wala, ma fahantay? Markii labadaba la dilay waxaa qabsaday nin Habar Jeclaa ayaa ciidankii badbaadiyey, ma fahantay? Ma fahantay?
Nin kalena waa la sheegaa.
Sugta horta, maxbaan ku fahansiinaya dee horta.
Ninkii
Horta aan ku fahansiiyey.
Ninka kale.
Meel iyagoo sooca galeen oo aan cidi tariixin erde maalintii la dilay walaal Lixle, Garxajis wuu diiday inuu soo aaro. Yaa u soo aaray? Habara Walba u soo aartay. Habara Wal Dhega Weyne wixii Habara Wal ay soo baxa buu ku yidhi, wixii Lixle u hilinayo waa la soo baxay. Ciidankii buurtaa Sheeqalay dee Habara Wal bay ahaayeen, ma fahantay? Dee ciidankii Lixle markii loo hiilinayey, aarkii Lixle la samaynayey, dee ina Koosaar ina wuxuu galay dee Dawgacad. Nin Habar Yoonisa ama nin ciidagala ah oo intuu ciidanka haystay Garxajis leeyahay galay meel oo u soo aaray Lixle ma jira. Annagaa u soo aarnay. Waxaa u soo aaray ina Kaahin baa u soo aaray oo Muriyo galay. Aarkii bay ahayd saddexdaa daw aarkii Lixle ahayd iyo Xaamid, ma fahantay? Hadday iyagu qaraxyo sheeganayaan, annagu waanu aarnaa ninka Garxajis. Haddaanu nahay Habara Wal, ninka haddaanu Habara Wal lahay, waanu aarnaa ninka Garxajis. Ayagu laakiin ninkooda Garxajis ma aaraan.
Urgufow, Urgufo, Cabdikariin Xaashi ma garanaysaa? Cabdikariin Xaashi ninkaasoo ahaa ninkii badbaadiyey ciidanka ha.
Idhegayso, aan ku fahansiiyo. Meel ayagoo Garxaji soo sooca galeen ma ii haysaa? Ninkoodu
Anaa ku sheegaya.
Haye.
Dadku ma qaxay kadaloob iyo nimankii waddada geli jiray meel ciidagala ahayn.
Nimankii geli jiray, nimankii geli jiray, dee anaa kuu sheegay, nimankii geli jiray soo maaha dhindhamale, dhegamale iyo aarjoog iyo libaax joog iyo wixii nimankii dadka baaran jiray.
Dee haa.
Saratuugo halkay ku soo baxday dee Saratuugo.
Dee bahalkan imika kan baabulaahigan uu ku jiray gabadhadu.
Waxaan anugu soo ciyaarsiinay Baabulaahi tuug buu ahaan jiray oo inan Ciise Musaa baa dhasho, ina wasa ina Cali Wasaa dhashay. Annaga inan yaroo abtuuna afkaa noo geline oo dab darane. Tuug buu ahaa isagu, tuug buu ahaa, islaamaad duruucdoodii hado.
Haye, yacni meelay khaas u ahaayeen halkaasaa jirta. Gawaadhida yacni Etoobiya ka yimaada ee maatadu saaran tahay ayay kala degi jireen raashinka.
De markaa ma dalka la xoreeyey? Anigu waxaan gelayay buurta Sheekh baan gelayay iyo koda yaraan ka dagaalamayay. Habar Jeclo waxay ka dagaalamaysa Wadaamo Gooyo, Caynabay ka dagaalamaysay.
Meelay gaar u ahaayeen.
Caabudlu ka dagaalamaye. Ninka Habar Yuunise ama ninka Ciidagale ka dagaalamayay jiidaa hore ii sheegda inaad
Dagaalkoodu kaasuu ahaa ay ku caanbaxeen.
Maya, annagu haddaan Habara wallahi ma faano, Isaaqnimaduna way nagu weyn tahay, dalkana dadka kama sheegano. Waxaan ayagu laakiin waa lixle lixle, waa ina Koosaar, waa Maxamed Cali. Halkee Maxamed Cali ina Mire iyo Maxamed Cali iyo Muuse Wadaad dee way wada socdeen, iyo dee iyo dee rag badan oo kale oo Ciise Muuse ah. Ninkii Kabtan Faalse ku dilay Burco waa nin Ciise Muuse oo Subeera wala. Ninka biriishka ku toogtay ee saacaddiisii xidhay waa nin Subeera wala. Way waa Cabdishari u ahaa, waa nin Aslamtiyabu ahaa, waa Cabdishari, Maxamed Cabdishari iyo aabahood weeye. Ma fahamtay? Ninkii galay qaybta ayuu ahaa. Dee yaa galay qaybta? Ma Lixlaa galay mise Harweef baa galay mise nin kalaa galay? Ninka watay ciidanka galay airportka Burco, ninka watay de waa Cabdishara. Waa taariikh qoran, anigu ma qorin. Dee maalintii uu ku guul daraystay, ka cararay Lixli, ka cararay Maxamed Cali Cadaadley ee Dhega Weyne soo galay Hargeysa, ina Mirna soo galay Burco, dee Cadaadle waxaa loo diray ninka lagu dhahay nimanka Garxajisa iyo iyabaa loo diray iyo ninkii lagu jiray Maxamed Cali. Maxamed Cali waa kii qaban waaye, cararay. Yaa yimi? Cabdiraxmaan waxaa yimid dee way sacada iyabaa yimi iyo Indhacawle tali ciidanka watay. Ciidankaasaa qabtay dee Cadaadle qabtay. Waana nin Habar Yoonisaar ka sheekeynay, anigu maan horo dee waan kuu geyn karaa imika. Nin Habar Yoonisa ayaa ka sheekeynaya oo si emta laga waraysto. Ma fahantay? Way ma fahantay? Cabdiraxmaan Fooxle markuu qabtay iyo Indhacawl Indhacase erde waxa weeye anigu ma faano, faanka ma naqaano. Anigu Hargeysa annagaa soo gallay oo Habara Wala, Cadaadle annagoo Habara Walaan gallo u qabanay. Burco Habara Walbaa qaybta ciidanka tiknikada iyo ciidanka dagaalgelinta, ciidanka nin Habara Wala bay ahaayeen. Halkay haysteenay qabsadayo. Ina Mire, ina Mire, maxaa ina Miraa? Dhulkaanu qabanay. Bar anigu dhul baan ka dagaalamayay, buurta Sheekh ilaa Burco iyo Hargeysa Berbera inta udhexaysa ka dagaalamayay. Habar Jeclo waxay ka dagaalamaysaa Caynaba ilaa iyo Wadaamago ilaa iyo Oog bay ka dagaalamaysa, ilaa iyo Burco Beer bay ka dagaalamaysa. Anigu ilaa waxaan ka dagaalamayay Burco ilaa iyo waxaan ka dagaalamayay meesha lagu dhahdo Berbera. Haddana Berbera ilaa iyo Hargeysa ka dhex dagaalamayay. Sacad Muuse wuxuu ka dagaalamayay Hargeysa ilaa iyo Boorama ka dhex dagaalamayay. Mafahat? Ilaa iyo xeebto naynayna. Bar waaye haddaba Garxaajis halkuu ka dagaalamayay, ninka xininyaleed soo fulay odhanaya goobahaas, goobaha colaadeed baanu deganaynoonu ka dagaalamayni, bar hay soo fuulo. Goobaha colaadeed baanu ka dagaalamayna, ka dagaalamayn, bar ha soo fuulay nin Garxaajis oo dhan goobaha iyo goobahaasaan ka dagaalamayn. May dagaalamin dalka, umay soo dagaalamin. Waa been, faan iyo badhakh.
Faankooda iyo fadhadhaqdooda halkaasaanu ka dagaalamayna oo meeshaasaa noo suntanay oo ciidankaygu deganaa. Bar hadda nin odhanaya halkaasaanu deganay, waxaan ahay Saaratuuga iyo Maqade. Habar Yoonisna waxay wadatay Maqade oo wixii Habar Jeclee ku socda dumarka, carruurta iyo dee qamandida iyo sidee dulcad ka imaaday ku baaran jiray. Ciidagalana wuxuu baaran jiray wixii Sacad Ciise Muse bari iyo Habar Jeclo bari bay ku baaran jiray, dhegamale indhamale. Bar waaye aniguna raggaygi ciidankii buurtii Sheekh iyo buurtii Kodayaro ku jira.
Dagaal ma jirin iyo see tahay waqtigaan ka hadlayo, ciidan ma jirin, dagaal ma jirin.
Wareer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi ya.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Walaalka waxaan ka doonayaa ninkan xajisa ma tihiin horta?
Waar waanu nahay, ina dhegeyso.
De waaye, bar anigu dhegeyso, ma dhegeysanaysaa hadalkayga?
Waxaad sheegayso dhawaan waan maqlayaa, waan dhegeysanaya.
Habar Jeclo waxay ka dagaalamaysa Oog ilaa Burco. Ciise Muuse wuxuu ka dagaalamayay.
Ma jirin ya, aniga waqtigaan joognay Cabdada.
Adigu Jabuuti baa tahay, adigu reer Jabuuti baa tahay, ukaadi. Adigu reer Jabuuti baa tahay, abtay, ukaadi. Adigu reer Jabuuti baa tahay, reer Jabuuti baa tahay, ukaadi.
Wallahi
Garxajiska caadiga ah baan doonanaa jaajarkaaga.
Miyaad ku socotaa mise?
Maya, jaajarkan kaliya maaha, dhegeyso.
Waa geli.
Ciise Habarawal intaa ilaa min Burco qoyto magaalada wado ilaa iyo min Gabiley ilaa iyo min xeebta ayay inaadan ka dagaalamayeen oo 9 9 shanaad, afraad, 21aad, lixaad, 11aad, sidaasay u dagaalamayeen. Bar meel farana oo cadaawuu marayo jidgooyn loo gelayay oo aad ka dagaalamayso cadowga isku arkayseen ii sheeg inaad adoo raalli oo aan qaylin buuqinna shirabashaysan.
Dee wayaan kuu sheegay, waad dhamaysay. Maad aniga haddaba isugi.
Jabr waa ii sheeg.
Inaad hortii dhegeyso anigu.